Xaaladda magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland iyo wararkii ugu dambeeyey, isimadii iyo coqaashii guud ahaan deegaanada Puntland oo si kor iyo si hoosba ula hadlay Siciid Khasaaro. Ciidamada Gorgor iyo Harimcad baa ka dagaalamaya magaalada Boosaaso Deeqa, buu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan oo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo xaaladda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso Deeqa iyo dagaalkii ka dhacay, wararkii ugu dambeeyey iyo hadda xaal meesha uu marayo. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Khasaaro, oo ka soo degay Garowe ayaa wuxuu yidhi waa in inta aan jidka ku soo jiro lasoo afjaraa ilmo Cismaan Diyaano iyo BSF. Horta dagaal waa dhacay magaalada, dagaal waa ka dhacay, khasaarena wuu jiraa oo meel dagaal ka dhacay dee khasaare waa imanaya, balse sida loo buunbuuninayo, sida wax loo sheegayaa waxba uma jiraan. Waxaan arkaya dad badan oo waxa weeye social media kale Puntland waa duntay, Boosaaso dukum daakum bay noqotay, waa lagu kala yaacay. Dagaal waa dhacay, khasaarena waa jiraa, laakiin sida wax loo sheegayo iyo sida loo buunbuuninayo maaha. Dagaal magaalada waa ka dhacay. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Khasaaro ninkaan u bixiyey, wuu diiday isimadii, cuqaashii iyo waxgaradkii reer Puntland inuu hadalkooda dhagaysto si nabadda loo ilaaliyo. Muddada 22-ka sano ku dhow lasoo baxnaaninayay oo la ilaalinayay oo deegaankaasi ay ku dhaqnaayeen, ummadda Soomaaliyeedna kula joogtay, kan galbeed ka yimaada iyo kan waqooyi ka yimaada iyo ka koonfur ka yimaadaaba uu ku ceeshayo oo ku ladnaa oo ku joogay. Siciid Khasaaro wuxuu yidhi Gorgor iyo Harimcad baa Boosaaso Deeqe ka dagaalamay. Ujeeddadu waxaa weeye, isku soo wada duba, warkiis wuxuu kusoo gebagabeeyey Farmaajaa soo diray, Farmaajo baa ciidan soo diray. Ciidanka Farmaajo soo diray ma dhulka hoostiisa kasoo duseen? Dhulka soofuur bay ahaayeen, xerada biyastay kasoo dhex baxeen, ma badday ka soo galeen, ma diyaaradaha waday oo eelaboorro aan la garanayn bay kusoo degeen? Nin daad qaaday xumbe cuskay bay tiraada Soomaalidu. Nin daad qaaday xumbe cuskay. Magaalada Boosaaso Deeqa nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo ummadda Soomaaliyeed inay halkaa waxa weeye ay ku noolaadaan iyo amnigii iyo wixii intaas oo sano lasoo dhoodhoobayay ee 22-ka sano la ilaalinayay, xeerka iyo tolnimada iyo gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaa iyo tartiibinta lagu waday, Siciid Khasaare wuxuu u soo tafaxaytay isagoo Farmaajo la dagaalamay. Bal nin gurigiisii iyo deegaankiisii iyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa u gubaya oo u ololinaya nacayb iyo diidmo uu Farmaajo diidan yahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummad marka la tirtirayo oo waxa weeye ay saaxada ka baxayso oo khasaaro u sugnaada, waxaan lagu garan waayin kooda ugu caqliga xun ayaa talada loo dhiiba. Isimada Puntland, suldaanka, ugaaska, islaanka, beeldaajaha, boqorka iyo garaadada Puntland intay isu tageen ayaa yihi: "War Siciidow, nimankan meesha dhowr iyo toban sanay joogaan, waxa weeye hub Maraykan u keenay iyo caddaan uga soo dejiyey, eraboor uga soo dejiyey ma jiraan. Waxaan nimankuna iyagaa dhaqay, waxayna u dhaqeen waa maamulka Puntland iyo amnigeeda iyo nidaamkeeda sidii loogu ilaalin lahaa. Intaasoo sanay soo shaqaynayay, iyaga iska daya aabbahood Allahu naxariista Cismaan Diyaana Puntland waxa weeye amnigeeda iyo nabadeeda ka shaqeeyey. War wiilashan yaryar haddaad doonaysa sidaa meesha ka qaadi, nimanku waxbay dhaqeen, xerooyin bay dhiseen, ciidan bay tababareen. Waxay ciidanka u tababarayeen oo hubka u gadayeen oo xerooyinka u dhisayeen waa maamulka Puntland nabaddiisa sidii loogu ilaalin lahaa. Hadhowna ummadda Soomaaliyeed adigoo waxsita aada ula tegi lahayd oo halkaas qarannimo iyo dowladnimo iyo ummadnimo halkaasay ka bilaabataa. Weel guntaa laga guntaayo, weel guntaa laga tolaayo. Warniyahow, bal xaaladdan aan hoos u dhigno. Nimankanna haddaad meesha ka qaadaysid, waxa xerooyinka iyo hubkan iyo waxan iyo nidaamkan ay habeeyeen iyo waxaan intaa soo shaqayneen, abaalkoodana mari, ku abaal mari. Ma fahameysaa? Wixii ka galay iyo wixii ay dalbanayaan, waxay codsanayaan, si hal dhashiikeen nimankaasi inay kala baxaan xerada diyaaru maahay." Ismaduna saasay ku go'aamiyey. Lacag bay sheegteen, Dheniyo intaasaan soo shaqaynay, waxaan annagaa iibinay, annagaa ilaalinaynay, intaasaanu mushaar ciidan ku siinaynay, Maraykan baan waxaan waxa weeye aanu ka farsamaysanay, annagaa la nimi, deedna abaal mari ma jirto buu yidhi. Waxaa laydin abaal marinayaa ma jirto ee haddaad hadalka diidaan waa la laynaya. Waxaa hor fadhiya boqorkii, ugaaskii, beeldaajihii, isimkii ugu weynaa Puntland, Beeldaaji Cali Faarax, waa isimka ugu weyn Puntland. Warniyahow, sidaa maahe, na maqal oo waxa weeye madaxdii soo martay maamulkan waxbaanu u sheegi jirnay oo waxbaanu ka dhaadhicin jirnay oo waa nala tashan jireen oo waanu u ducayn jirnay. Siciidow, na maqalo, wiilashaa yareer xerada iyo ciidankana iyo waxaad qofkaa doonaysidna kusoo bedel. Nimankana wixii meesha ka galay iyo tacab ka soo galay waa abaalmarine, abaalmariyo thank you waa mahadsantii ma jirto bu. Xabad baa lala dhacay. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay magaaladii Boosaaso in hoobiyayaal Siciid Cabdulaahi Deni ula dhaco. Waa magaaladiisii, waa magaaladu ku ceeshay, waa magaaladu ilmaha ku korsaday. Ayuu saaka wuxuu la dhacay madaafic isagoo isimadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii. Bal qofkaasaa wuxuu doonayaa inuu Muqdisho iyo Soomaali weyn madaxweyne ka noqdo oo isu sharaxo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka u cadaalad fali waayey maamul yar, qabiil jees ka mida jeesaska Soomaaliyeed, deegaan ay degan yihiin, ninka xallin kari waaye oo kuwii dadka u xigay waxa weeye la macaamili kari waaye oo isimadii Puntland maqli waaye oo waxgaradkii maqli waaye oo taladii la siiyey maqli waaye, sidee buu Soomaali weyn ugu talin karaa? Saacadduna waxayba kaga fadhidaaba madaxweyne Farmaajo soo diray. Masiiba hadday cirkaa ka soo roob hadduu soo doo, roob duufaan wata hadduu soo doo, Farmaajaa soo diray iyo meel kalea laga soo waariday. Kelmadda meel kalea laga soo waariday iyo qolo kalea wax ugu soo shakisay iyo waa la soo diray, waa Farmaajo. Saaka kabash kabash, maatadii waa qaxiyey, magaaladii waa gubay, ganacsigii waa kala joojiyey. Siciid Khasaaro magaalada Boosaaso Deeqa maalintuu soo galay ee madaxweynaha looga dhigay Puntland ee maamulkaa qabsaday, cadaalad darradii ugu darnayd oo uu ku sameeyey Boosaaso Deeqa waxaa ka mid a wuxuu yidhi shilin waxba laguma iibsan karo, dollar way wax lagu gataa. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma Maraykan baan wey nimankaa uu maanta eryanayo oo uu bacsanayo oo isimadii iyo cuqaashii dhee warkadda warkadda war maaha, war is war waxaa tahay, war waxaa tahay mas-uul, war ummaddan adaa mas-uulka, war dadka kii aad sasabi kartana waa la sasaba, kii aad muquunin karta waa la muquuniya, kii aad cid u diri karta waa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaala. Meeshan dowlad caalam ah oo dowlad qaran Soomaaliyeed ma jirto. Ciidan maanta waxaa weeye ciidan qaranihi ma jiro. Waxaani waa maamul, waa dad isu yimi, dadkanna waaba ehelkaagii hoose. Waa nimaad aabbihood garanaysid, Allahu naxariis Cismaan Diyaano, nin qaaliya buu ahaa oo aad garanaysid, odayadoodii aad garanaysid, isku reer tihiin. Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, isin kale oo Puntland iska badaaya, Boqor Burhaan ayaa hawshan ku fillaa oo dhammayn karay. Boosaasana maanta waxa weeye madaaficla lama dhaceen, dadkii masaakiintaana lama qaxiyeen. Maanta Boosaaso gaari dhaqaaqayaa ma jiro, dadkiina hoobiyaaba loo qayminaya hoobiye. Inta uu doonayeyna waa intaa magaaladan markii horena hore u dumiyeyba oo dekadii waaba tay mar hore la iibsaday, airportkiina Imaaraad buu ku wareejiyey. Dadkii noloshii dadkii noloshii la daalaadhacaya. Siciid Khasaaro waa abaallaawe oo waa xaasid oo waa dibindaabyo socota oo waa munaafaqad. Dadkii oo gaajo iyo waxa weye diihaal la daalaadhacaya ayuu saaka madaafiic ugu daray. Niman xere iskaga jira oo magaalada aan usoo bixin oon cidna xabad la dhicin maye, waa in lasoo qabqabtaa meesha lagu dhex dagaalamaya. In mas-uuliyad darrada meesha taalla Siciid Khasaaro mas-uuliyad darradiisaan doonayaa dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland aan waftiimiyo. War Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo nin ka kursi jeclaa oo ka madax adkaa aanu jirin ayaa waxa Siciid maanta samaynaya aan weligii samayn. Mas-uul buu ahaa. Magaaladii Boosaaso bartankeedii buu madaafiic dadkii la dhacaya. Suweyte, Ridwaan, xaafadihii dadkii suuqa joogay baa madaafiicdii ugu tegaysaa, hoobiyaasha ugu tegay. Magaaladiina dollar buyo dadka wax lagu gato. Nimankan uu bacsanayo ilma Cismaan Diyaano Dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada deganaa iska daa raashin ceeriina, raashin bisil bay casarka dheer u qaybiyaan dadka barakacayaasha oo dee madax kutidaasoo miran deegaanadooda ka sokayso. Si walba waa loola hadlay, si walba waa loola hadlay, waa diiday. Saacadduna waxay kaga fadhidaa Farmaajo. Waryaa Ilaahay yaqaan oo Islaam, dhegtaas hadday xanuunto Farmaajo waa lasoo diray, dhegta laftirkeeda lasoo diray buu taagay. Haddaba isagoo madaxtooyada ka dhex waale baa la sheegay oo le ciidamada Gorgora baa lasoo diray. Ciidamada Gorgor iyo Harimcad waa imanayaan Puntland. Harimcadka iyo Gorgorka lagu sheegaya waayo waa reer Puntland, saasay ka yihiin, waa ka buuxa, laakiin waa been. Xaggee Gorgor soo maray? Ma Gorgor iyo Harimcad oo Boosaaso soo gala baa Siciid Cabdullaahi Deni ciidankan wata meesha sii joogi lahay? Madaxtooyadu marba telefoon diraya, Farmaajo ay soo weeraray, Farmaajo ay soo weeraray. Magaaladiisu wuu duminaya. Waa magaaladii isagoo qaxootiya Siciid Cabdullaahi Deni yimi, waa magaaladii uu ku ceeshay, waa magaaladuu ilmaha ku korsaday, waa magaaladii wax ka dhigtay oo ganacsiga ka bilaabay. Tiibuu maanta maatooyinkii iyo hooyooyinkii ubadkooda iskuulka u furtay ee uu lacagta ka qaadanayay iyo kuwuu bariiska ka gadayay maanta qaxinaya oo la dhacay axbad. Sababtoo Asad Cismaan Diyaana wuxuu tegay Muqdisho, halkaasay Khayre iyo berigii magarasa Farmaajo way soo arkeen, nabad iyo nolol baa soo dirsatay, waa inaan meeshan ka qaadaa. Kadibna madaxweyne Soomaaliyeed, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaan ii sheegay ummadda Soomaaliyeed in macnaha in dee musiiba inagu dhacday baan ii sheegay. Ninka noocaa u dhaqmaya ee u cadaalad fali waayey tolkii, u cadaalad fali waayey faamil meel wada degan, u cadaalad fali waayey, kaasaa doonaya ummad Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdo, madaxweyne isu sharaxo. Isimada Puntland iyo waxgaradka, war wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacay maanta waa dhaceen. War intaa lagu ekeeyo odayaasha iyo isimada Puntland waa inay ninkan doqonkaa ee Garowa jooga Siciid Khasaaro weyna u tagaan, runtana waa in loo sheegaa, magaaladana xabadda waa in laga daayaa. Nimankaa bstu inta magaalada usoo baxaan dadna ma xabadaynayaan, cidna ma dilayaan, xeradooda ku jiraan. Laakiin ninka weeraraya ee waxa weeye ku weeraraya kibirka iyo adyadda ee idin maqli waaye waa Siciid Khasaaro. Haddii sharci shaqaynayo oo nidaam shaqaynayo, 4 3 sannadood oo Farmaajo joogay, saddexdaas sannadood ninkaasi Farmaajo saas uga luushaa, waa madaxweynihii dhamaa ee qaranka, amarkiisa iyo nahyigiisaa socda, maalin wax kamuu dhegeysan. Gorgor baa taagay, ciidan baa halka maraya, waa la soo weeraray, waa la soo diray, waxaan ahayn caqli aan ahayn male. Ilma Cismaan Diyaanan wuxuu ku dilayaa, maxaad ii maqli weydeen meeshaan idka wareejinaya, waxa weeye anaa meeshan qabsanaya. War meesha kusoo tiiriya tacabeelnay adeer, wakti baa naga galayo, ciidan baa naga galayo, hub baa naga galayo, waxa weeye lacag baa naga gashay, wixii naga galay nasi, ciidankii iyo hubkii iyo xerooyinkiina la wareeg. Halkaasuu laami ku dhufta, ma ogola. Insha Allahu biidnillahi kariim, reer Puntland waxay caan ku yihiin nabad, waxay caan ku yihiin ismaqal, waxay caan ku yihiin isima soo jireen ah, waxay caan ku yihiin nabadoonno, waxay caan ku yihiin dad nabadda jecel inay yihiin. Arrintanina sii socon mayso. Siciid Khasaarena waa laga tashanaya oo wallaahaya Siciid Khasaaro waa laga tashanaya. Haddana xaalku waa kala degan yahay. Dadkii maatadii dee guri intii aagaas weytay iyo Ridwaan iyo intii xabaddu ka dhacaysay dadku waa ka qaxeen. Haddana odayadii iyo isimadii baa kacay, nabadoonnadii baa kacay, dib baa la isugu noqonayaa. Arrintanna arrin sii soconaysa maaha. Siciid Khasaarana Puntland dumin maayo, Soomaalina naf uma hayo, annagana naf nooma hayo hadduu sidan sii wado. Hadduu saaka dee wax aragii khasaaraha iyo dhibaatada kul waxaa dhacay oo dhan Siciid Khasaaro madaxiisa wey isagay ka jeeban tahay, sababtoo niman xero ku jira oo ismadii la hadleen oryaalkiina jooga buu weerar ku qaaday. Haddii dowladnimo iyo nidaam iyo sharci la rabana, adeer Farmaajo waa madaxweyne qaran wey, ilaa iyo hadda isagaa madaxweyneha. Maalin hadal kamuu maqal, kelmad maalin kamuu maqal. Haddii sharci shaqaynayo waa inaad Farmaajo hoos tagtaa adiguna, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wey. Xasaanad buu leeyahay, xasaanadiisa inaad ku ixtiraamtaa oo amarkiisa iyo nahyigiisaba dhegaysataa. Markaasaa Waxa weeye kuwa adiga kaa hooseeyaana ku dhegeysanaya. Tani waa maamul yaro, reer yaro meel isugu yimiya, ma garanaysaa? Ummaddii Soomaaliyeed kii u talinayay baad hortaaganta. Puntland Ilaahay ha ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ilaaliyo, dhibkana Allah naga hayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbiyadooda burcad ha isu mariyo, wixii xun iyo madax kuti iyo daalimiinna Rabbi ha idinka qabto. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaya. Gacmaha isqabsada, wadajirka wax lagu yahay. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaga Xaftax Boodhari leh. Beyska Boodhariga Caashiqa like-ta ku boob, channelka subscribe saar, fura gambaleeg soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Tani intaan dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.